Awoodahan kuri fiction aan geliya sharcigiisa. Wallaahi wabillahi tallah, waan awoodaa inaan intaan Home Officeka tago oo aan idhaahda ninkan threat uu ugu yahay. Waa awoodaa. Qol walbo maalin walba igu caaya, qol walbo maalin walba igu dulmiyaa, ama qol Daarood ha ahaado, ama qol Hawiye ha ahaado, ama kiisa ha ahaado. Heerka maalin walba hooyada iyo aabbahay u caayaa. Qofka derbiga ka soo booda, hal warqad haddii dembi, hal warqad oo la yidhaahdo, hal warqad haddaan ka qoro, Home Officeka tagaa idhaahdo ninkaan nafteedu threat ku yahay, sharci aa tiriya, waa la tarxiilayaa. Walaalnimaan uga dhacaa, tolnimaan uga dhacaa, in adeernimaan uga dhacaa, waa ka wareegsadaa. Dadka cadowga ah ama ku dhegan uma soo raaco. Maalin walba qolba iga soo furtaa. Qofka cayrka ree ayaala markuu soo wacan wuxuu leeyahay: "Adaa gardarano Gurceelo, ninkaa iska dhaaf. Adaa gardarano Gurceelo, iska dhaaf." Waxa uu gara waaya ama anaa gara weynaa. Marka qof kastoo cayr wuxuu ku leeyahay: "In adeer macaan iska dhaaf, in adeer macaan iska dhaaf." Qof kastoo cayr waa soo wacay la dhashay. Waxaa lagu leeyahay ree ayaala dhan anaa liisoo diraa. Waxaa leeyahay: "Gurceelo, maxaa ka rabtaa? Gurceelo, ninkaa iska dhaaf." Meel walbana magaciiguu ku hayaa, meel walbana wuxuu rabaa inuu suuradeyda iyo shakhsi ahaanteeda inuu ibahdilo rabaa. Just Home Officeka waa 15 daqiiqaan ku iri. Sawirkiisaan gey karaa, sharcigiisaan gey karaa, wuxuu igu sameeya ka badanaa ku samay karaa. Waddanka basaboor baan ku leeyahay, xaquuq baan ku leeyahay. Waxaan dhihi karaa ninkaa nafteedu threat ku yahay. Just intaa keliya ku filan sawiradiisa lagu qaybiya magaalada. Waan awoodaa, qol walbana waa ii saaran yahay. Wuxuu koolkooliya uu ka heli waaye, aniga miyaa ka helaya? Nin la dhashay oo reer Xaaji Saleebaana oo ina adeerkiisa oo Sacad reeabti u yihiin ayuu maalin walba caayaa, anigu i caayaa. Kaas reer Xaaji Saleebaan wuu ka xishoonayaa, in adeernimo uga xishoonayaa. Laakiin anigu Saleebaanaa tahay, anigana cayrana. Haddaa saleennimadaada aad soo dhaaftid, aniguna tilaabadaan rabaan qaadayaa. Marka see waddanka xaquuq baan ku leeyahay, waddanka sharci baan ku leeyahay, waddanka xaq baan ku leeyahay, waddanka waan joogaa, layskuma dulmiyo, law orderaa ka jira. Bal hadhow waxaa la dhihi doonaa wiil ree Ayaanlaha ayaa nin Saleebaana Maraykan ku dacweeyey, nin Ayaanla ah ayaa baalki nin Saleebaana ayuu Maraykan ku dacweeyey. Waxaa la dhihi doonaa Guraceel waa ee dhalay, nin Saleebaana ayuu dacweeyey. Waddankan lays wada tarxiilaayo oo dadkao dhan derbiga ka soo booday, haddaan kiis ku furo, hadhow waxaa leeyahay: "Gurceelow xaasida ahayd, Gurceelow munaafaqa ahayd, Gurceelow saas baa ahayd." Aniga wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, qofkii tolnimo iiga xishoo waayo, sharciga waddankan joognaa la tiigsanaya. Aniga qofkii tolnimo iiga xishoo waayo, qofkii walaalnimo iiga xishoo waayo, cirdigayga iyo sharafteeda qofkii ku soo xadgudba, xaq waxaan u leeyahay inaan isdifaaco. Xaq waxaan u leeyahay sharcigu wuxuu qaba inaan marsiiyo. Anaa runta inii sheegaaye, runta anaa inii sheegaya niyo, anaa runta inii sheegaya niyo. Waddan loo soo tahriibo oo derbiga looga soo booday oo nolol laga raadinayo, sharcigiisaan 20 sano haystaa, sharcigiisa ayaan 20 sano haystaa. Qof kuma dulmiyo, dad kuma caayo, dad kuma mulgiciiseeyo. Xaq waxaan u leeyahay inaan nafteeda defense, inaan isdifaaca xaqaan u leeyahay, inaan nafteeda protect gareeyo xaqaan u leeyahay, inaan idhaahdo qofkan sharcigayga nolosheedu qofkan risk ku yahay haddaan idhaahdo, intaa keliya ku filan. Waana og tihiin, felony noqon kartaa, safetygaygaan uga baqay haddaan idhaahdo, intaa keliya noqon kartaa. Marka qofka walaalka hadduu kaa xishoo waayo, ila meereyso hadduu bilaabo TikToka imaana, waxaan rabaa ku akrinaa ma jirto. Ima bahdili karaan kur anoo Maraykan joogo, qof aan sharci haysanin, derbiga ka soo booday, aan dukumentigiisa aan sax ahayn, forgery ku yimid. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan kuri inaana Habargidnimo u xishoonayn aan kuriniyo, inaana tolnimo u xishoonayn aan kuri. Qofka Habargidir oo i qadariya waa qadarinayaa niyo, qofka Hawiyenimo igu qadariya waa ku qadarinayaa, qofka Soomaalinimo igu qadariya waa ku qadarinayaa. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana ka yeelin qof shaqsi ahaan igu soo xadgudbaan kuri, inaana tolnimo uga xishoonayn aan kuri. Sharcigaan wada maraynaa. Marka haddii la xishoo waayo, haddii la aayarsan waayo, haddii la dhihi waayo war nin yahow aayarso, hadduu qofku isdhihi waayo, wallaahi sharcigaan iskula tegaynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan hooyada iyo shaqsida iyo waxa ila dhashay tii la caayo oo Maraykan sharci laga sugayo inaan lagu helin sharci. Laba laba kunaa la qaadanaya dadka soo boodoo dhan, laba laba kun aa la aruursanayaa, adariisoo dhanaa la ogyahay, qof walba meeshuu degan yahaa la ogyahay. Waxaan leeyahay wax gunnimaa weligay ma samayn, laakiin gunnimo haddii la rabo wallahi waa samaynaya. Nacallaa sharmuutooyinkiin dhale ku yaalle. Wax gunnimaa wallahi waa samaynayaa. Aniga cayr mas-uul kama ihi, Habargidir mas-uul kama ihi, nafteeda iyo shaqsiyanteeda mas-uulka aniga.
Aniga Cayrna mas-uul kama ihi, Habar Gidirna mas-uul kama ihi, laakiin myself, nafteyda ayaan mas-uul ka ah. Inaanan qof mas-uul ka ahayn, cirdigayga iyo sharafteyda iyo yaalka la yidhaahdo iyo qaymahayga iyo wanaagayga. Qofkii waxyaalaha aniga xaq aan u leeyahay kusoo xadgudba, baalkale shareecada Islaamka iyo mid gaalba waxay ogashaa inaad isdifaacdid, inaad isdifaacdid, inaad baalka xaq u leedahay inaad isdifaacdid. Laakiin anuu runtaan sheegayaa, anuu runtaan sheegayaa. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof walba wuxuu raadinaya wuu helayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan kuri, Koolkooliyow, wiilka reer Xaaji Saleebaan amaal uu heli waayo, aniga qofaan ka helaya male. Ha Koolkooliyow, wiilka reer Xaaji Saleebaan amaal oo waaya, aniga qofaan ka helaya male. Wallaahi aan ku iri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku iri, Koolkooliyow amaal oo waayo qofaan ka helaya male. Nin reer Xaaji Saleebaana oo ina adeerkayo ila dhashay, oo aniga reer Xaaji Saleebaan isla nahay, oo magaalo igu soo dhoweeyey, oo wax ii qabtay, oo ii hormariyey, oo si sharafa ii soo dhoweeyey, hadduu wax igu hadduu uu qofkaas dhibaateeyo, anoo wiil Cayroo ree ayaan laha, inuusan waxba dan iga lahayn, anuusan aniga waxba dan iga lahayn. Sharciga la sugaayo oo ICE laga cararaayo inaan horseeda ha igu jarrabanina. Waa is ogtaha qofkaasow. Qol walbaan taga, magaceygaa ku digrisaa. Xoola igama kaa dhumin, xoola igama kaa dhumin, dayn kaama qabin, ilma kaama dilin, waarid kaama dilin, shaksiyan waxba kuma dhihin. Adaa iga daba wareegaya 7 bilood. Qol walbaa tagtaa, ku uunsataa, magaceyga ku wardisaa. Camal kale haddaa yeelo weysid, sharcigaan isla maraynaa. Waa taa islaamnimada ka baxaan kuri, sharciga ayaan wada maraynaa. Ma sharciga Maraykanka ka weyna? Sharciga Maraykanka miyaa laga weyn yahay? Ha Wisconsin deganahay iyo Ohioan deganahay iyo Chicagoan deganahay iyo Tennesseean degan yahay, ma qora aniga. 50-ka state oo Maraykanka waa isku sharci. Ha baasaboorka waa isku sharci, driver license-kaa kala duwan, addresskaa kala duwan, postcodekaa kala duwan. Wallaahi oo billahi oo tallaan la xishoonayn, wallaahi oo billahi oo tallaan la xishoonayn aan ku iri. Xaq waxa uu leedahay inaad xaquuqda aad leedahay inaad adigu isdifaacdid. Hadduu kugu soo xadgudbo, taakadow qaadaba inaad qaadid. Afkaan la iima siin, Ilaahay iima nooleen inaan qof bini'aadana aan hoos isku dhigo. Ilaahay iima banayn, maaragtay, inaan qof dulmiyo. Ha runtaa iniin sheegayaa, qof walba, qof walba, qof walba fartaa gaarta, qof walba fartaa gaarta.